20 sano. Marka horeysa halkan hambalyo ballaaran waxaan ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan. Anu horta si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda ka soo qayb gashay 18-ka Mey. Waxaan leeyahay hambalyo, Allah inaga jisaaysiiyo, waa waajib ina saaran. Marka labaad, maadaama cadceeddu aad u kulushahay, runtii waxaan ku soo koobayaa hadalkayga.
Ku-xigeenka, dhammaan maamulka dalka ayaan salaamayaa. Intaa kadib, maanta waa maalintii 18-ka May. Inaan u soo baxno oo u soo bannaan baxno waa waajib, waayo waxay nagu simaya inaan u soo baxno nabadgelyadeenna, sinaanteenna, cadaaladeenna, midnimadeenna. Inaan u soo baxnaa waa waajib weeyaan. Inaan ku mashxaradnaa waajib weeyaan. Inay carruur iyo coomir loo soo baxaa waajib weeyaan. Waxa weeyaan, waxa kale kolley waxa fiican dadku inuu midnimo iyo walaalnimo iyo wanaag meeshay joogaanba inay ku dhaqmaan waa xaqiiq. Ilaahay baa yidhi isjeclaada, isa soona dhoweeya. Waxaan leenahay bal dhallinyartan soo koraysa, waxaannu leenahay horta hijrooyinkii hore waaweynaa waxay u badnaayeen waxa qabiil la yidhaahdo amba waxa la yidhaaho danaysi. Inaad ka gudubtaan baan carruuray doonayaa idinka ahaan. Kolkaan idiin sheega, anu cid kale waxba ka sheegmay, carruurtaa wax u sheegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici. Marka xigta waxaan guddoomiyaha degmada, ururada haweenka, ardayda, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka halkan isku yimiday. Waxaa si gaara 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 aan ugu mahad celinayna annagu ka dhallinyar ahaan guddoomiye ku-xigeenka Dayib Xasan Raage. Waxaan leenahay kolley waa la hadlay, in la hadlo waa la hadlay, anaa horey looma hadlo. Waxaan taakiidinayaa hadallada ay sheegeen qeybaha caafimaadka, ururada haweenka. Sacaada waxay noo sheegtay hadal muhiima oo meel laga taabta aanay jirin. Dhallinyartu iyada ayaa walaalaa, dadka iyaga ayaa isugu xiga, inteennaa unbaa maanta isku mid ah marka laga saaray munaafaqadda iyo waxyaalaha ay dadka qaarkood ku xisaabtamayaan.
Maanta maaha maalin qabiil, maaha maalin qolo, maaha, waa maalin qaran. Waa maalintii aynu taagannay, aynu dhalinnay nabadda iyo barwaaqada ay ku noolaanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noolaato. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, hore hore ha u marto. Waxaan kaloon maxaan dhahday dee odhan lahaa un, maxaan dhahday, hadalka waa la yidhi, waxaan soo dhoweyn, waxaan kaloon halkan salaan, damaashaad, farxad, hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, ilaa madaxweynaheega, ilaa heer wasiir, ilaa heer shacab. Somaliland ha noolaato.
25aad, 18 May. Xuska maanta anuu taagannahay, cadceedda aynuu marayna, calankaan maanta adhsanayno, xuskiisii ayaynu u taagannahay maanta. Horta runtaa fiican kama ay jirin beryihii hore degmadan Baki in sidaas looga soo qayb galo oo loogu soo diyaargaloobo oo cid kasta ay ma garanaysaa danaheeda u dhigtaa ay ma ay jiri jirin. Maanta iyo sannadkii ka horreeyaba sida aynu ugu dadaalayno maalinta sanad guurada 18 May. Aniga oo ku hadlaya afka ururka dhallinyarada beeralayda Baki, runtaa fiican kama jiri jirin markii hore, maamuladii hore soo jiri jiray kama jiri jirin. Maanta dhallinyaradu beeralaydu waxa weeyaan aas-aasihii ururka ka maxaan ku dhahay ka aasaasay Baki wuxuu ahaa ururka UKAB. Maantana waxa weeyaan hadday haween tahay, hadday beeraley tahay, hadday tahay bulshada qaybeega kala duwan, maanta cid waliba gaarkeega ayay isku maamulaysaa. Maamulka degmada ka dhasanna maanta waxa weeyaan cid walba ma garanaysaa way ku gacan siinayaan, halkeegayna ugu tegayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan ha noolaato Somaliland, ha noolaato 18 May, ha noolaato, ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradaha degmada, gudoomiyaha degmada, waxbarashada, golaha deegaanka, waalideynta, hooyooyinka, aabbayaasha, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, ururka beeraleyda, dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wax kale nooma soo bixin, waxaan u soo baxnay jiritaanka Somaliland. Jiritaanka Somaliland marka layni leeyahay waa markaan ka soo go'nay dalalka kale ee ka soo go'nay dalka la yidhaahdo Soomaaliya, een isku taagnay gaar, ee noqonnay dal la yidhaahdo Somaliland. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha jirto! Somaliland ha joogto! Waxaan intaa ku darayaa kolley madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo halkan nagu soo maray, socdaal dheeruu nagu soo maray. Waxaan ka sugaynaa dalkii haw nagu soo maray, dhagaxii haw dhigay, intuu xilka hayo haddaan degmada Baki nahay inuu sidiisa u fuliyo, calaamad noo noqoto.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka saddexaad, bulshada reer Baki ee sida fiican u soo dabaaldegtay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Maanta waa 25-kii, waa 25-kii, sanad guuradii 25aad ee 18 May. Marka sida fiican aad ugu soo aad baxdeen, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanad mahadsantihiin.
Barnaamijka waa inagu dheeraaday, waan soo gebagabaynayaa. Anigu waxaan leeyahay sanad guuradani waa sanad guuradii 25aad, 1991-kii 18-kii Mey, maalintii ay Somalilandna soo noqotay goon isku taagga wey. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa, waana rubuc qarni durba. Ninkii maalintaa dhashay iminka waxa weeyaan nin odaya oo reerla weeye ninkii maalintaa dhashay. Waxaan markaa rajaynayaa guul baan inoo rajaynayaa degmada Baki. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin sida fiican ee sharafta leh eed uga soo qayb gasheen xafladdan maanta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan ku soo dhowaynayaa oo inoo soo gabagabaynaya barnaamijkeenna guddoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye. Ku soo dhawow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore wasaaradaha dowladda ee heer degmo sida waxbarashada, caafimaadka, horumarinta reer miyiga, beeraha iyo afarta urur ee horumarinta iyo wax soo saarka beeraha, sida ururka Dibroweyn ee beeraleyda, iskaashatada beeraleyda Dibroweyn, iskaashatada Durdur, ururka Ukab, Baki Foundation iyo ururada noocaas oo dhan. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ay tahay bisha 18 oo 18-kii Meya, qaranka inaan joogno Somaliland waa maalmihiisa maalinta ugu culus, maalmaha ugu mudan ee xuso, maalinta ugu mudan weeye. Waayo sababtu waxa weeyaan maalintii la soo noqoshada xorriyadda. Waxaan markaas idiin sheegayaa inaan sidan ugu soo baxnaa waa waajib muqadasa, cidna la baryi maayo. Nin kasta oo inaga hadhaya waxa weeye Somalilandu ka soo horjeedaa, saasaa loo qaadanayaa. Markaa marka la yidhaha maalintaa ha loo soo baxo, dadku waa inay soo baxaan weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo ururka haweenka dhammaan ee ay jiday yacnii maalintan maanta in la yidhaahdo u soo baxa ee saaga yacnii habsamida ugu soo baxay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa ururadii qabanqaabada ee sidan quruxda badan le u soo agaasimay munaasabaddan maanta aan ka hadlayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Taa haddaan dhaafo, degmadeennu waxay u baahan tahay dad midaysan oo yacnii maskax iyo muruq iyo maalba mideeya. Waxay u baahan tahay waddooyinkeeda inay bannaysato. Horta abaar baa inagu soo habsato, abaar dheer baa soo marray, barwaaqaa ka dambaysay, nimcadaa timid nusqaan bay la timid. Waxay ka dhigtay degmada oo yacnii degmadu meel looga baxa male maanta. Dhaqaale wax lagu qabto degmadu male. Xoogga dadka oo khayraadkiia weynaayo wax lagu qabanayay ayaa la rabaa in wax lagu qabto maanta. Maskaxdeenna iyo muruqeenna inaan midaynaan rabnaa oo jidadka bannaysano. Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaa jirta, waxaa laga hadlay ambalaas iyo boolis iyo dhagax dhig la dhigay oo madaxweynaha jamhuuriyaddu dhagax dhigay 15-kii bishii 2013-ka, 15-kii bishii Janawari, halkan madaxweynaha Soomaaliya iyo wafti ballaaran oo wato waxaa la dhigay shan goobood baa la dhagax dhigay. Annagu waan ka daba tagnay, runtii waan ka daba tagnay. Waxaan nidhi hala fuliyo mashaariicdii nooca ahayd, waxba lagama soo qaadin oo lama fulin. Madaxweyne ku-xigeenku markuu yimid waan u bandhignay in cidda laga sugayaa hawsha inay fuliyaan ay tahay madaxweyne xukuumadda oo madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenka ah ay u sarreeyaan inay fuliyaan dhagaxii ay dhigeen, inuunu meesha iska oolino, taasi oo iyagana danu ah oo haddii ay fulin waayeen ay shacbiyad badan ku waayeen oo shacbigu yani waxa weye waxqabadkoodu ku ayidaya ileen waxqabad baa laga rabaa. Xukuumaddu waxay yani sheegtay amba ay dadka ugu ballan qaaday inay fulistaan ka rabnaa, iyadaanay sharaf u tahay. Haddaan taa intaa kaga gudbo, waxaan idiin sheegaya xukuumadda maanta jirtaa wax badan bay qabatay. Anugu horta kamaan soo baxin xisbiga Kulmiye, ururkii ummaddan ka soo baxay. 2 sanay xukuumaddu naga horraysay golaha deegaanka. Wixii ay qabatay markay ololaha ku jirtay, wixii ay yacni ballan qaaday 80% bay fulisay labadaas sano. Taa markaan eegnay annagu waan ku biirnay. Haddaan sheego waxyaalihii ay ballan qaaday ololaheedana ay ku gashay, haddii aan taa kaga sheego, waxa weeye waxayse dowladdu markay ololaha ku jirtay, xisbiga Kulmiye ololaha ku jirtay, wuxuu yidhi waxbarashada bilaash baan ka dhigi doonaa. Taa wuu rumeeyey, taa wuu rumeeyey inuu waxbarashada bilaash ka dhigi doono. Waxa uu yidhi shaqaalaha dowladda lacagta waan u bilaabi doonaa. Wuu rumeeyey taana. Wuxuu yidhi gobollada bari waxaan gaadhsiin doonaa lacagta qiimaarka ama lacagta Somaliland. Taana wuu rumeeyey. Wuxuu yidhi ciidamada darajaan siin doonaa. Taana wuu rumeeyey. Adeegyada bulshada saraan u qaadi doonaa buuhi, hadday jira tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, intaaba wuu rumeeyey. Intaa markaan aragnay annagu xisbiga Kulmiya ka mid noqonay, maalmahan ka soo baxnayba annagoo ururkayga dhacay. Sidaa awgeed dowladdu waa dowlad waxqabad. Ta kale dheer waxa weeye madaxweynaha maanta joogaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa ninkii yidhi anuu waktigaasaan dhammaystanaya, waqti labaad musharax meehi, codna kama raba dadka. Arrintaasna waa arrin la yaab leh oon Afrika looga baran iyo Soomaalida midna ayay noqotay. Marka waxa weeye in lala shaqeeyo ninkaasi intuu joogana wuu mudan yahay. Xukuumaddu in lala shaqeeyo way mudan tahay, inaan la shaqayno. Waxaana leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo xukuumadda hogaaminayaan ha noolaadeen baan leeyahay. Way dadaaleen, waxay ballan qaadeenna way rumeeyeen. Ballanna waxaan ku qaadanaa inaan la shaqayno. Dhaliil waa la jirtaa, dhaliilo way jirayaan, bini'aadmigu ma aha macsuumiin oo qaldamaa. Dhaliil wixii jira waxaa la sheegay, dadkaas sheego waa la saxaa, shacbigay ka timaadaa dhaliishu, waana inay saxaan iyagu. Xukuumaddu waa inay saxdaa madaxda u sarraysaa. Dhaliisheeda hadday qaadan weydo dictator bay muuqanaysaa. Marka waxa weye waa inay saxdo. Waxaa kaleen ka sheegaya caafimaadka. Halkan waxaan ka hadalnay in badan, 100 jeer baan ambalas dalbannay. Halkan waxa warqad qoran baa taal malaha oo laynoogu diidan yahay. Markii kii u dambeeyey ee la keenay ee abaaraha la keenay layna dhaafiyey, annagu waan iska nacnay inaan ambalas daba hadal qaadno. Marka maantana waxaan leenahay war wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyadoon u soo jeedin inay degmada wax ka qabato, runtii intaan heer qaran ba la gaadhin, madaxda gobolka ayaan doonayaa inay degmadani inay ugu jirto, yacni kuwa ay xukumaan ugu jirto iyo in kale inay sheegaan. Waayo 10 jeer baan u tagnay iyagoo ambalaas yahaya, xataa qaranka noomay geynin. Taana dhaliil badan baan soo jeedinayaa. Ambalaaskii waan ognahay in baabuurteedu ambalaas tahay. Habeen walba baabuurta degmadu ay qaadaan dad amba masqaniinay amba islaan umbul raacday ama nin dhaawacmay ama nin kana cahayso inay la yaacaan waan ognahay. Waxaan leeyahay war dowladda gobolka iyo ta qarankaba halkan dhibaataa taalla, wasaaradda caafimaadka ambalaaska ha loo doono, waayo degmooyin kale laba laba iyo saddex saddex bay leeyihiin. Waxaan idin leeyahay guulaysta reer Baki ha guulaysteen, reer Baki, reer Baki ha guulaysteen, Somalilandna ha guulaysato.